Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni diblomaasi. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa difaacay qaabka dalkiisu u maareeyo xuquuqul insaanka, xilli uu kulan fogaan aragga la lahaa haweeneyda madaxa ka ah xafiiska xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay, taasoo uu bilowday hadda 6 maalmood oo safar ay ku tegayso dalka Shiinaha, iyadoo daba joogta tacadiyaad loo geystay dadka muslimiinta ah ee laga tirada badan yahay kuna nool galbeedka dalka Shiinaha, gobolka Xinjiang. Booqashada madaxa xafiiska xuquuqul insaanka Qaramada Midoobey ayaa waxay kusoo beegantay xilli internetyada lagu soo bandhigay sawirro muujinaya tacadiyo loo geysanayo dad muslimiina oo ku xeraysan xabsiyo ay samaysay dowladda Shiinuhu, kuwaasoo xabsiyada ugu jira sababo aan la sheegin, iyadoo aanay jirin wax dembi ah oo ay galeen. Isla durbadiiba booqashaha haweeneydani ay ku tagtay dalka Shiinaha oo noqonaysa tii ugu horreysay oo sarkaalka madaxa ka ah hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey uu ku tago Shiinaha ayaa waxay adduunka kala kulantay dhaleecayn, taasoo la sheegay inta ay ku sugan tahay dalka Shiinaha inaan loo ogolaan doonin inay samayso baaritaan dhab ah lana kulanto dadkii ay dhibtu soo gaartay, balse dowladda Shiinuhu ay tusayso waxyaabo iska khiyaaliya. Madaxweynaha dalka Shiinuhu waxa uu sheegay in reer galbeedku ay ku marmarsiyoonayaan xuquuqul insaan, iyagoo doonaya inay faragelin ku sameeyaan arrimaha gudaha ee dalalka. Waxaase uu sheegay inuu u sheegayo dowladahaas inaan adduunka looga baahnayn macallimiin, dowladuhuna ay yihiin kuwo isku filan oo xuquuqdooda ilaashan kara. Intii uu kulanka fogaan aragga kula jiray haweeneydan, waxa uu u sheegay in dalkiisu uu ka mid yahay dalalka adduunka xeerna ka leeyahay xuquuqul insaanka, dalkiisana ay ka shaqeeyaan xeerar badan oo xuquuqul insaanka ah, inkastoo ay kala gedisan yihiin. Ahmiyadaha ugu horreeyana la siiyo xuquuqda qofku u leeyahay siduu u maarayn lahaa noloshiisa maalmeed. Xuquuqda madaxweynuhu uu sheegay inay tahay tan ugu muhiimsan dalkiisa waa xuquuqda uu sheegay ee la yidhaahdo tan maalinlaha ah. Waxa uu sheegay qof walboo Shiinaysa inuu xuquuq u leeyahay in uu si xorriyada u noolaado, balse dowladaha reer galbeedka ay u adeegsanayaan iyaga oo kusoo gabanaya xuquuqul insaan inay ku farageliyaan dowladaha, taasuna aanay ahayd mid dowladda Shiinaha iyo dowladaha kaleba ay oggolaanayaan. Haddaba gobolkan dhibaatadu ay ka taagan tahay ee Xinjiang ayaa waxaa ku nool muslimiinta ugu badan ee dalka Shiinaha. Qoomiyadda ugu badan muslimiintana waxaa la dhahaa Yugar, waana qoomiyad ka mid ah dadka Turkiga laysku yidhaahdo. Inkastoo gobolkan uu madax banaanidiisa helay bilowgii qarnigii 20aad, haddana xilli dambe waxaa qabsaday kacdoonkii Shiinaha uu hogaaminaya Mao Zedong. 1955kiina waxaa Yugurka loo aqoonsaday inay yihiin qeyb ka mid a qowmiyadaha dalka Shiinaha ku nool ee la aqoonsan yahay, xilligaasoo gobolkooda loo aqoonsaday loona siiyey maamul hoosaad. Waxaase arrintu faraha ay ka baxday sanadkii 2009kii, xilligaasoo dad gobolka u dhashay ay dalbadeen madax bannaani buuxda, dowladda Shiinuhuna ay kaga jawaabtay duulaan ay halkaa ku qaaday kuna dishay in ka badan 200 oo qof. Wixii xilligaa ka dambeeyena dowladda Shiinuhu waxay samaysay xabsiyo tiradooda lagu sheegay 1200 inay ka badan yihiin, kuwaasoo ay Shiinuhu ku macneeyeen inay yihiin xarumo dib dadka wax loogu baro si ay ula dhaqmaan bulshada inteeda kale. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa kasoo baxaya adduunka dukumentiyo kala duwan oo lagu sheegayo in Shiinuhu ula dhaqmayo muslimiinta sidii Hitler ula dhaqmay Yuhuudda. Waraysiyo lala yeeshay dad iyagu nasiib u yeeshay inay xabsiyada ka badbaadaan waxay sheegeen inaanay halkaasi ahayn meel waxbarasho, balse ay tahay xabsi 24-ka saac lagu ilaalinayo, anka suuliga ay kaamiro ku xidhan tahay. Waxay sheegeen markaa soo gashaba in madaxa lagaa xiirayo, dibadda inta aad fadhido oo qoraxda aad qaadanaysana gacmaha lagaa katiinadaynayo, ciidamaduna ay yihiin kuwo idin dhex taagan. Sidoo kale aad ku khasban tahay in aad si hagar la-aana u shaqayso iyadoo aan wax mushahara lagu siin doonin. Qaabka xun ee dowladda Shiinuhu ula dhaqanto dadka muslimiinta inuu yahay mid jira waxaa caddaynaya dowladda Shiinuhu marnamo kama hadlin inay jiraan 12,000 oo xabsi oo la geeyo dadka Yugurka ah, ilaa iyo dad iyagu iskood isu xilqaamay ay muuqaalla soo duubeen adduunkana la wadaageen. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa isa soo taraysay qayladhaanta ka imanaysa dalalka adduunka. Ankee ururka xusa xasuuqii loo geystay Yuhuudda waa markii ugu horreysay ay ku dhawaaqeen in dadka muslimiinta ee gobolka ku nool loola dhaqmayo sidii Yuhuuddoodii loo laayay, inkastoo aanay jirin.
Cid wax ka qaban karta dowladda Shiinaha oo ay tahay dowlad awood leh, haysatana dhaqaale iyo ciidan ku filan, kuna hubaysan hubka waxgumaadee nukliyeerka, haddana caddeymahan laga soo duubay inay halkaa jiraan dad si khasaba loogu shaqaysto waxay waddada u xaareen in qaybo ka mid a shirkadaha adduunka u waaweyn ay joojiyeen badeecadahoodii lagu sameynayay gudaha Shiinaha, maadaama ay sheegeen in dadka badeecadahooda ku sameeya gudaha dalka Shiinaha oo iyagu ay mushaharka siiyaan aanaba helin wax mushahar ah, ayna yihiin dad ku jira xabsi aanay raalli ka ahayn. 4 sannadood ka hor ayay ahayd markii alaab lagu farsameeyey gudaha dalka Shiinaha loona dhoofiyey dalka Maraykanka laga dhexelay warqad fariin ah, taasoo marka la akhriyey qofka soo qoray uu sheegay inuu yahay qof muslin ah kuna xidhan galbeedka Shiinaha, dowladda Shiinuhuna ay ku khasabtay in badeecaddan Maraykanka uu u sameeyo, wax mushaharana aan lagu siin. Xilligaasoo qofkii warqadda gacanta ku dhigay uu la wadaagay dowladda Maraykanka, waxayna noqotay arrin aada looga xumaado, cambaareyn badanna dowladda Shiinuhu ay kala kulantay. Haddarse waa mid iska cad in ay jiraan dadka muslimiinta ah ee iyagu iska xidhan, inkastoo dowladda Shiinuhu hadda ku doodayso inay dadka aqoontooda kor u qaadayso si ay ula dhaqmaan dadka kaleoo Shiinaha ay ka mid yihiin, haddana arrintaas ayaa ah mid aanay waxba ka jirin. Waxaynu ognahay dadka Yugurka iyo muslimiinta Shiinaha ku nool inay yihiin kuwo aan wax xuquuqa haysan. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.